Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain channel. Anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kula shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogso kula soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah markale barnaamijkeenii Ila Tali, qayb kale cusub. Dadka channelka nagu soo biiray, gacmo furan kusoo dhawaada. Dadka hor noola joog sidoo kale adinkana soo dhawaada. Insha Allah dadka channelka kusoo biira, subscribe-ka iyo like-ta ayaan liska baqaylin. Dadka hor noola joogana like-ta iyo share-ta. Insha Allahu waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ila Tali, qayb kale cusub. Maxaa waay, maxaa ku helay, maxaa ku daaray dadka igu hayaa sida marka insha Allahu waa tan fariintan waxay naga soo gaartay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Aasiya. Magacaygu waa Aasiya. Waxaan ku noolahay, magacaygu waa Aasiya, waxaan ku noolahay Soomaaliya. Maysan soo sheegin Soomaaliya meesha kaga nooshahay. Waxaan ku noolahay Soomaaliya. Dhammaan waxaan rajeynaa inay wada caafimaad qabtay, dhammaan family Umuseyn, adiga iyo dhammaan familigaaga iyo tiimka YouTube-ka. Waxaan rajeynaa inay wada caafimaad qabtiin insha Allah. Walaashay, adina waxaan kuu rajeynaa inaan caafimaad qabtid. Walaashay, waxaan rabaa dhibaato xanuun laho i haysata in adiga iyo Soomaali adiga la talisaan. Tan kale talo bacdeen waxaan u baahanahay inaad iisoo ducaysaan insha Allah. Waxaa dhacday in waxaan wax ku bartay Muqdisho, waxaan kusoo koray Muqdisho. Waxaa dhacday in maalintii qalinjabinteydii iskuulka aan dhaawacmay, wax dhibaato ka dhacday Muqdisho, weliba dagaal xilligaas dhacay, kaasoo ahay in aan ku dhaawacmay dagaalkii xilligii Itoobiya dalka ay joogtay. Alxamdulilah, runtii dhaawac culus ay soo gaaray, weliba waxaan waaye qaybo ka mida jirkayga, laakiin haddana weli waan ka noolahay oo Ilaahay xamdigiisa. Maalintaas waxaan kaloo waayay aabbahaygii aniga ii ahay indhaha iyo waxa aan ku socdo ii ahay ayaan waayey. Isla maalintaas aniga dhaawac isoo gaaray ayuu asigana geeriyooday. Laakiin wax kasta waa qadarta Rabbi, waayo qadarta Rabbi qofna ma celin karayso. Aabbahay markaan waayo hosbitaalka kasoo baxay kadib, waxaan la noolaay hooyaday, eedaday aabbahay qaba oo ii ahayd hooyaday. Hooyadayna ma aanan arkin, anigoo yar ayay dhigtay. Ilaa abtinaana hooyaday meel kuma ogi, nolol iyo geeri intaba. Eedaday aabbahay qabay markay i haysay oo aabbahay dhintay ogaato, hosbitaalka kasoo baxay, ayaa waxay igu tiri waxaa la isoo saaray gaari curyaan. Markii aan guriga imidba waxay tiri, "Halkaaga istaag, guriga ha soo geline." Markii aan halka istaagay waxay igu soo tuurtay shandad yar ay ku jiraan dhar, welibana ay tiri, "Dharkaaga waa kana, ha qaado, gurigaygana ha isku soo laabanin, hana soo gelin." Runtii xilligaasi waxaa la joogay magaalada qaxbay ahayd, cabsi iyo dhibaato daran baa jirtay. Haddana saasay tahay, waxaa la noolaa gabdho aan dugsiga sare isla dhigan jirnay, familigooda ayaan la noolaa oo xilligaas u qaxay Ceelasha Biyaha meel la dhaho. Sidaan meesha ugu noolaa, runtii nolosha ugu adkaatay, barkee haddii aad tahay qof curyaana oo nolosha sidiis hore aysan u ahayn, waxyaaba far badan aanan qabsan karin, aanan haysanin garab, waa iska dhib badan tahay. Waayo aniga intaba ma aanan haysan oo waxaan marayay silac iyo saxariir adduun tii ugu xumeed. Waxaa dhacday bay tiri, waxaa dhacday markaan intaas marayay in aan iska go'aansaday in wiil aan wada soconay hadduu dhowr mar guur iisoo bandhigay aan ku iri, "Iminka maan isguursanaa?" Runtii wiilkii wuu iga aqbalay, waan isguursanay, alxamdulilah, waanu aqal galnay. Laakiin markaan aqal galnay, reerkiis baa waxay ku dhahdeen, "Adigoo heerkan ah, welibana dugsi sare dhamey oo jaamacaddii jooga, miyaad maantana noo keentay gabar curyaana oo aanan socon karin, xitaa ilma hadday dhasho ilmaheedu dabka ku dhacay aanan ka qabsan karin miyaad keentay?" Dadkiibaa igu dirdiray. Wiilkiina wuxuu i furay anigoo uur 7 bilooda leh ayaanu kala tagnay. Anigoo uur leh, guri aanan lahayn, meel aan u hoydo lahayn, lugo aanan lahayn, aanan shaqaysan karin, ayaan waxaan kusoo dhacay wadadii shalay anigoo gabar aan ku noolaan waayay ayaan kusoo dhacay. Maanta waa anigii xaamilo ah oo nolosheedu ay tahay different weyn u dhexeeyo. Isla markii waxaan ku laabtay oo dib ii celiyey gabdhihii aan la noolaa, aan dugsiga sare isla soo dhammaysan, ayaan gurigooda ku laabtay. Meesha markaan muddo jooga ayaan dhalay. Alxamdulilah, ilmahaygu iyo caafimaad qabay. Sida ayaan meesha ku joogay.
Runtii gabdha waxay ii sameeyeen meel yaroo dukaan ayay ii fureen. Waxay igu yidhaahdeen, "Dukaankaas ka shaqayso, dukaankaas gadgad, habeenkiina annaga nala soo hoyo, waayo annaga familiyadeena way baxeen, annagana ma rabno inaan magaalada ka tagno, waxaan rabnaa magaalada inaan sii joogno. Saas daraaddeed marka waan isla deganaanaynaa guriga, maalintiina dukaankaadaas gadgado." Oo wax kasta waxay iisoo dhigeen meel fudud oo aada u dhow bay iisoo dhigeen. Waxay ii saareen wax yaryar oo fudud oo baraf iyo jalaato ay kamid yihiin. Baraf iyo jalaatadan ayaga ayaa waxay iiga doonayeen warshad baraf oo xilligaasi laga doonanayay. Runtii nolosheedu waa isku toostoostay. Haddana waxaan mar kale dhowr sano kadib markii magaalada lagu soo laabtay, haddana waxaan heshiinay wiil kale ayaan waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waanu isguursanay. Sida ayaa haddana asigana sidoo kale ayay waalidkiisa dheheen, waxay idhahdeen, "Gabar curyaana miyaad noo keentay? Waa inaad dalaaqdid." Asigana sida ayuu igu soo furay. Sida ayaanan ku noqday mar labaad garoob, welibana garoob cunug wadata. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, ma aniga ayaa keensaday lugo la-aanta? Ma aniga ayaa keensaday xanuunka? Ma aniga ayaa keensaday cidlada? Dadku waxay u malayn in aniga wax kasta galabsaday, in cidlada aniga aan keensaday, waalidkay inuu dhinto, hooyaday aanan meel ku ogeen, in gurigii aan deganaa ee kusoo koro in laiga soo bixiyo, in aan curyaan noqdo, weliba anigoo ahaa gabar dugsi sare ah, nolol badan lahayd, jaamacad ilaa dibadda haminaysay. Ayuu Ilaahay wuxuu qadaray in hal maalin gudaheed ay wax kasta iiga soo gabagaboobaan oo aan kusoo wada aruuro kursigaas. Aniga ma aanan keensan, laakiin waa qadar Rabbi ii dooray. Saasay tahayna qadarta Rabbi ii dooray ayay igu dulmiyeen oo igu canaadeen. Ma aanan aamusin ilaa ay maalintaas ilaa ay maanta oo la joogo 2012-ka. Hal maalin indhahayga ilinta kama aysan dhammaanin, waayo maalin kasta iyo habeen kasta waxaan la oynayaa waxay tahay wax aniga dembi aani aanan galabsan oo laygu xukminayo. Qadarta Rabbi waa loo wada siman yahay. Haddayse aniga igu dhacday, maahan inaad igu xukmisaan inaan ahay qof qaldan. Alxamdulilah, Ilaahay waan ku kalsoonahay wax kastuu Ilaahay ii dooro, laakiin aadanaha ayaa ah mid aanan aqbalaynin qadarta iyo waxyaabaha dhacayo. Dhammaan Soomaaliweyn waxaa idinka dalbanayaa inaad iisoo ducaysaan. Awalan ilmahayga in Ilaahay labadayda owlaad inuu Ilaahay ii xafido oo ii badbaadiyo. Labaad, inaad iisoo ducaysaan in Ilaahay ilmahayga dhibka iyo dhibaatada aan marayo inuu Ilaahay ayagana dayac ku dareensiinin, waayo ilaa ay hadda waxaan ahay qof aanan la biilin. Aniga ayaana waxaan ka shaqaystay markii magaalada lagu soo laabtay, guri ayaan degay. Sidii oo kale miis yar ayaan haddana ardaydii aan markaas ceelasha igu haayeen ay haddana markii magaalada lagu soo laabtay miis yar ii qabtay. Miiska ayay wax yar ii saareen, laakiin maaha wax nolosheyda ku filan. Nolosheyda qof kasta oo kafaalo qaaday waxaa laleeyahay, "Cuuryaanta maxaad ku fashay? Maxay tahay sababtood kafaalo qaaday?" Aniga ma aanan dalban cuuryaannimada, laakiin Rabbi ayaa ii qadaray. Ogaaw, Rabbi wax kastuu awoodaa. Adiga ayuu kuu awoodaa, aniga ayuu ii awoodaa inaan kaco, adigana uu cuuryaan kaa dhigo. Laakiin Ilaahay aniga ayuu wax igu tusinayaa ee maahan in adiga fiican tahay, igana karaamo iyo sharaf badan tahay. Eedaday saas ii dayacday, maanta ayadoo waayeel ah ayay waxay joogtaa magaalada ayay joogtaa. Runtii ima soo raadiso, ima soo xiriiriso. Intaasoo sano, dhowr iyo toban sano ku dhow, hal maalin xitaa taleefonkii kuma aysan soo qaldamin. Ayada ilmaheeduna way joogaan. Waa wiilasheeda iyo gabdhaheeda waxay noqdeen dadka shirkadaha magaalada qaybo kamida iska leh oo ganacsato waaweyn ayay noqdeen. Anigana waxaan marayaa heer dadka dariska ah ee ilmahayga qolana ay u keento qadada, qolana ay u keento quraacda, waayo lugahayga waxba kuma qabsan karo, garabna ma haystin. Nimanka iga dhalana way igu dayaceen oo ehelkooda ayaa ku amray inaysan ilmaha waxba tarin, anigana aysan waxba i tarin. Ilaahna idinku dhaariyey, maqalad ayaan ku leeyahay qadarta igu dhacday? Dhammaan iisoo duceeya in Ilaahay awlaadeyda ii xafido, in anigana dhibaatada iyo silacan ku jiro inuu Ilaahay iga bixiyo. Iigu soo duceeya si qalbiyan ah, Soomaali weyn. Walaa xanuun waaye walaashay, waa ka xumahay wax kugu dhacay, inkastoo qadar Allah ay tahay oo wuxuu Ilaahay qor aanan meelna loo dhaafeynin. Haddana waa ka xumaa in maanta wuxuu Ilaahay kuu qoray oo Ilaahay kuu qadaray oo kugu dhacay in maanta lagugu ximiyo ama lagugu dayacdiyo awlaadaada. Taas waa ka xumahay. Ta labaad waxay tahay, waxaa jirta ah, yani Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofku markuu curyaan inuusan waxba qabsan karin, qofku markuu curyaan yahay inay qalaas tahay nolosha u dhamaatay. Laakiin markaa curyaanta waxyaaba far badan kuu furo, waad shaqaysan kartaa, Ilaahay ku abuurtay caabudi kartaa, sadaqaad la bixi kartaa, waxbaad baran kartaa.
Ayi waxaa kuu waad guursan kartaa, nolol waa bilaaban kartaa. Macnaheedu ma ahan lugihii haddii aad ka socon weysay in noloshaada kala dhan ee boosgarowday. Adigoo maanta curyaan ayuu Ilaah owlaad kugu manaystay, owlaadna aa haysataa qurux badan. Qaar badan oo luga leh ayaa waxay xitaa uusan garaadkooda keenaynin inay xitaa inta guursadaan ehel owlaad dhalaan ama guur xalaal ay galaan. Waxyaabaha nimcooyinka aad haysatid hadduu Ilaahay lugaha kaa qaado waxaa kamid ah owlaadda Ilaahay ku siiya ayaa kamid ah nimcooyinka aad haysatid. Ani waxaan ku dhihi lahaa ilmahaada ku adkayso noloshooda, iskuulada iyo noloshooda meesha maanta ay taagan meel ka sarreysa aad gaarsiisid. Waxna ha fikirin, waayo ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine ceenkaa wax loo yiri kuwa cararaya ladan inay ku cibro qaataan. Ilaahay luga kuumuusan weynin, laakiin annaga ayay cibro qaadasho noo tahay iyo dhammaan inta ila midka ayay cibro qaadasho tahay. Walaashay, Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa xanuunkaas iyo dhibkaas dhowr iyo tobanka sano aad maraysid in Ilaahay caafimaad deg deg ah iyo faraj aadan filayn inuu Ilaahay ku keeno. Dhammaan Soomaali weyn, walaasheen ha loo duceeyo si niyo ah oo bilqalbina ha loogu duceeyo in Ilaahay xanuunka hayo caafimaad emergency u bedelo. Dhammaantiin waxaad rajayna caafimaad, khayr iyo barako. Channel subscribe iyo like iyo share hala saaro, meel fogfog hala gaarsiiyo. One day insha Allah meel dheer anagoo higsano arki doona haddii la yiraahdo. Dhammaantiinba peace and love.